Maxaa kaa qaldan? Iska soo geli jikada.
Jikada jikadeen inay tahay sunuud.
Hadduu jikada tahayna?
Maxaa marka, maxaa kaa khaldan?
Maxaa kasoo qorqodaada jikada?
Aamus horta.
Yalla, xawaa shaqada haystaa yala ka arkay naagtaada ka arkay iyo hooyadaa shaqa la isku diray, shaqada ugu diray walaal baba miskiinta.
Horta dhegeyso.
Hah?
Waxaan ku su'aalayaa.
Maxaa kuu dhegeysanaya? Maxaa kuu dhegeysanaya? Maxaa dhex yaalo? Maxaa la dhegeysanaya? Sabab ii sheeg.
Horta buuqa haddii aan
Hadda mad iga farxisa mise wadnahaad goysay? Arooskaaga mayna ku farxad u haysataa?
Gabadhan.
Aduun baan ku ixtiraamay markaad albaabka iga soo gelisay aroos, xitaa gabadha iska badaaba kula leefarba may ahayn, laakiinse aroos oo hooyadaa ogeynana ka tumin oona ka xinaysan oona laga diiqin oona maxaa brambir laga tumin, arooskaas hooyada ku farxsanta hooyo maxay tahay?
Arooska zamankan jiro hooyo oo hoteelada lagu dhigay dhibaato leh ka imaata ma ogi faa'iido ma annaga diintaan raacay iyo sunnadaan raacay koo dheh.
Maya, maya.
Hooyo, adi gurigan shaqadiisa ma iska
Nafta iweysaa kugu jirta, nafka iweys shaqadeeda wax ku daba dhiga maan qanani shuqul iyo shaqana kuma lihid naag.
Hooyo, ceeb soomaa gabadha guriga Gabadhaada laga qabo inaad ka shaqaysid, aniga xataa baadil soomano ahooyo.
Taas amar leedahay maaha. Weligii ani maxaa hadda qabtaa? Cunto un baa kariyaay, waxa kugu soo koriyo maa taha masmaan oo
Hooyo, weete, laakiin hadda gabadhaadaa laga guursaday guriga, gurigan anaa
Xoolaha meeshaan oo lahaa isku mashquulin Sacdiyo ay dhegaysanayaan kartidii aan kugu dhalay intee kaa martay Sacdiyo? Naa ma ii sheegi kartaa haa ku dheh sababta ninkaad aa u sisiran laada islaantii hooyadiis eed aa wax kasta ogaatay oo ni aragtay xitaa.
Maxay ogaatay?
Maxaa qabtay Sacdiyo inaad ninkaada oo banaanada jiifto? Ii sheeg maxaa kaa maqan Sacdiyo? Ninkii waa haysataa oo jecleeda, asna ku jeclaaya, gurina waa degantihiin hooyo. Maxaa waa dhibka jiro oo usoo sasaban laada oo ninkaaga usii siran laada hooyo oo farxad gelin laada?
Hooyo, maxaan sameeyaa marka?
Maxaa sameey? Maxay tahay manaaga ninka looga waramaa? Ninkaaga inaad farxad gelisid oo la qosashid oo la kaftantid oo waqti siisid oo noloshaada guriga maxaa ka qabataa hooyo? Ii sheeg. Afar adduun aqeeshaas wax maa guriga ka qabataa?
Hooyo.
Ninkaas soo kaama qabo?
Haa.
Oo soo jiidatid oo hooyo ma keeni kartana.
Hooyo, maxaan soo jiitaa? Hooyoy macaaney, shalayna waa kuu sheegay gurigan afaarihiisa has kusoo galay, saasay tahay qof oo la rabin in lasoo jiito maa soo jiidmana, asagaaba rabin diyaar u ahaane.
Hooy, wax walbo adduunka suurtagal waa, weyna dhacaan, waana la samayn karaa. Haddaa isku taxluujisid waa samaysan kartaa.
Hooyo, waa adi saas leedahay.
Ani waxaa rabaa nolosha guriga inaa adiga la wareegto, boqoradka aad hooyo oo maamushid.
Hooyo, waxaa boqorad ka noqdaa hooyadayaaba guriga ka shaqeynaysa, aa rabay inaa boqorada ka noqday.
Shaqadan ani shaqadan hooyo maxaa umalaysaa inaa baahi u joogaa? Dartaaya u joogaa, gurigaasaa kugu ilaashanaya.
Hooyo, waxbaa ilaashan haddanaag weynaa noqdaan gurigaa dhaqan.
Naag weyn haddaad taa waa itus leed, ninkaagaa saban leed, ninkaaga banaan muu jiirtay Sacdii. Maanta haddaa arki lahaa adiga ninkaada garba aysaysto, isla qosla, isla faraxsan hooyo, banaanka socda arki lahaa, maanta waa farxi lahay. Ani gurigaan iska daya, xitaa agaarkiisa maana soo istaagin. Aniga hooyada ayaa baa igu leedahay nolosheeda ka bax.
Hooyo, noloshayda ka bax.
Yaa noloshaada galaya, yaa waxayna
Noloshayda ka baxa hooyo, oo xumaan ma u wadi ani.
Maxaa qaldan marka?
Hooyo, waxaa u wadaale aniga waxaa rabaa reerkaan dhan ani goonideyda inaa isku fahanna, ma ahan hooyada meel ay
Gabadha Hooyo shime fahanka saan ma ahan hooyo macaan, inoo la kala waxaysmo la kala jeesto liskuma fahma Sacdiyo. Hooyo macantoy faham hooyo, nolosha nolol ka qurux badanaa kula rabaa. Shalay waa ogeed meesha hooyo aad joognay, nolosheena meesha ahayd waa ogeed hooyo macaan. Maantana ciddaan Ilaahay wax siiyey, Ilaahay asaa xoolaa baxshay, ad hooyo usoo gacan gashay. Waxaa rabaa berina hooyo macanto inaad kasii sara marto, mi fahamtay hooyo? Heerkan heer ka sare aad beri istaagtid oo gabar dhan oo reerkan laga qabo aa noqotid hooyo boqorad ah. Ee ani mariba hooyo guurka inaa haddana hoos usii socotido ninkii kaa waxis nin ma aragta hadduusan naagta arkin hooyo inuusan soo jiidanayn oo uu dhig naagta farxad gelinayn soo mawd inuu foofayo inuu xoolaya mugta tooy nin.
Waa ogyahay.
Naag u qosqoslayso magaalkaas ka helaa hooyo.
Sax.
Naag adigana gurigaa joogtaa, naag waxaa la yidhi nin maqan tabistiisa nin jooga ceebtiisa waayo. Bal adoo jooga hooyo ninkaaga hadduu naag kala tabiso ceeb ma aha?
Ceeb waa.
Maxaa qalda hooyo macaan?
Haye.
Faan hooyo, anina ceeb ma jirto, gabadheyda taa waa ku jecel, wiil iyo gabaraa ii tahay.
Haye hooyo, dambe uma laabanaa.
Hooy, hooy, isjilci, ninkaaga sabo.
Haye.
Iska daa oo jiljilaacay maskiinimada dhan hooy iska dhaaf, naag iska dhig, naag noola xayi iska dhig hooyo.
Haye hooyo macaan.
Haye hooyo, orda haddana. Dream waayo wallaahi.
Waran.
Waa fiicana.
Ujeedadaada miyaa caddayn kartaa?
Ani maalin walba ujeedada miyaa caddayn kartaa iyo hanjabaada ugu dishownay.
Hanjabaad ma ahan. Ma wada hadalna adi ani bahalka xunkaa ku kor jiifays, ma ka wada hadalna mase ma kama wada hadlo?
Hadda ma jiifta laakiin. Waa iska dhaaf.
Waa jiifataa.
Waa iska dhaaf.
Hooyadaa ha ii sheegta, hooyadaa beenley miya? Ha idhaha, ma idhah.
Oo kuwii hore kuu sheegtay dee hooyadii.
Maya, habeen hore inaad jiiftay ee iyada kuugu imaaday ma jirtaa mase ma jirto?
Hooyadii waxay ugu imaatay habeen hore maraa salaada usii socday igu kor imaatay bis.
Marka salaada dad socotayna meeshaa jiifataa miya?
Maya, dee intii reer ajiifa waxaa waaye taleefonka is isticmaalayo, waxaa waaye warar iyo waxbaa fiirsan.
Ani lacag kaama qaato, ma fahanti? Naftaada badbaadadeeda aa kula daba taagana, naftaada badbaadso aa kaa kar laahay, soo maa maami? Iftiinkan iyo quruxdan iyo dhaldhalaalkan aa ku jirtid iyo meeshaan aad joogtid ha ka bixin ee wiilyow ku joog.
Su'aal aan weydiiyo.
Hooyaa meesha kugu ilaashato, xoolihin ha ka dhex bixin, caddaan iyo madoobaa cuntaa, kaa kar laa, soo ma?
Su-aal aan ku weydiiyo.
Su-aal waa i weydiinaysa, maxay tahay? Soo daa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay hal mid, hal codsi aan rabaa inaad ii samaysid. Ani Sacdiyo gooni inaan degnaan rabaa.
Adi Sacdiyo?
Ah.
Meel gooni inaad degtiin?
Ah.
Hooyadaa ka dhamaysa, maxaa iga galaani? Maxaa ku dhalay?
Adiga hooyadii afaarada iska dhaaf. Ani iyo ayada gooni inaan degno, midda kalena inaan baxno vacation, inaan aadaa rabaa, aa wadaa rabaa, aa israacno.
Sacdiyo aawadid?
Ah.
Gabadhayda 18 sano jirtaa, weli 20 kuma buuxsan aan kugu daray, anaa daba raacay hadday vacation aadayso. Qolkaas markay saxtan qolka kale aan la seexanaa.
Vacation aan ku dhaha, anaga dalxiis aadinaa.
War dalxiiska waa idinla soo dalxiisaya, mii fahan? Ninka waxaa ogaa sameeyey yaa ee fudaadka leeyihiin, wax kasta ka suurtoobo. Maami, waa fahanto maahan? Ama furuq furuq aada ama faraq faraq aada, meeshaa doontaan aada. Waa fahanto
Hadda waa hay inaan isfahanaan rabaa aniga gabadhaas inaan isfahanaan rabaa.
Maxaa isku fahmaysiin Maami, oo maanta adoo iyada guriga joogto aabbaalkan xunka ku kor jiifataa, idin sariirta saarantee, fahanka aa banaanka ula baxaysidoo door cidlaa iyo meelaha la aqoon la aadaysa oo fahmaysa, mii sheegi kartaa? Ifahansii muxuu yahay?
Hadda waa xaaskeygi.
Ma gabadheeda rabta inaad disho marka?
Waa xaaskaygii, maadaama xaaskaygii ay tahay.
Xaaskaaga Hadda xaasnimada sariirteeda kaaga weysa, ma banaanka kaaga helaysa, waryaa?
Ha, waxaan rabaa inaan, maxaa lahahdaa, dee aan waqti soo wada qaadano, maadaama stresskan iyo buuqan iyo waxaan aan ku dhex jiro.
Hal midaa, hal midaa waqti kusoo qaadan kartiin oo ana raali ka noqono, aan ku ogolaano. Marka dhaqankan aa iska bedeshid maami, oo arko adoo gabadheeda garabkeeda socdo oo qoslasin oo faraxsan oo kaale iska arag.
Waaba ahayba hadda waa Sidii hore miyi hadda.
Ma tihid. Ma tihid.
Laakiin waxaan rabnaa inaan
Maami, guriga ani inaa gabadheeda lagu cuno uma keenin, ani lagu waxaysmo lagu waxay gabadha inay si sharaf loogu noolaataa u keenay maami. Maami, aniga marabi wiila sodoh u taa tahay, maalin walba inaan iska soo horbaxno, maalin walba inaan wax isku haysano uma baahnaani.
Sax.
Waa fahamsan maahan?
Sax.
Maanta hadalkii ugu dambeeyey waa fadhigii ugu dambeeyey, adii ani arrinkaas gabadheeda ku saabsan ka wada hadleyno.
Sax.
Nin raga Ilaahay kaa dhiga, go-aanka adaa leh inaa wadadan aad ku socotid aad ka baxdido, gabadhaas aa u jeesatid. Maya, magan ma teh iftiinka inaa lagaa qariyo, mugdiga lagu geeyo.
May.
Ummad waa dhibtaa moogta, nimcada qaar waa dhibtaa dadka.
Aniga intaas Intaas waa aniga hadalkaaga waa qaadanaya, amarkaaga waan qaadanaya.
Waa ku qasbanta.
Laakiin ma aqaano, like, waxaad ila dhaqmaysaa.
Qasab qasabay kugu Adaa igula- Haddaa bedeli lahayd maanta xitaa waxba kuguma soo hadal qaadan, waxbana kuma dhehen ani.
Dee anigoo qasab ay tahay. Aniga laakiin horey waxaan kugu sameeyey ma jirtaa?
Adiga?
Ha.
Waxa hore igu samaysa ma jirto.
Maxay tahay marka ciqaabtan iyo xaasnimadan intaan la eg adig aad ii ciqaabaysid?
Oo adi waxaa samaynaysa ciqaab mahayne.
Hadda waxa aniga taasaan ku aniga ahaantaa shakhsiyadaada ahaanaan ku dhahay.
Shaqsiyadeeda ahaana?
Ha.
Cadowtinimada waxaa la yidhaahday qori iyo qaycis waa isla tuuraa, geed walbana dheecaankiisu galaa. Waryaa, hooyada marka ani 40 sana u shaqeynaa darbiyada masaxa, waryaa, anaa waayeela oo lugaha ka socon karnaa kule oo saas gacmaha laleema iiga haysa. Waryaa, isa idhahday lacagta 7 bilood lacagtooda rufaa la siisana, waa la jarna, ma hadash, ma ka hadash?
Somayn kii kaarka bangiga ku siinay.
Maxaa kaar banki igu siisay? Kaagama baahni kaar bankigaaga.
Okay, anaa isbedelaya.
Maanta anaa kaar banki haysto, waxaa u baahanaa male.
Okay.
Iska bedel weji, maanaa iyaan jabisaa maami?
Ma ku hanjabo tabara awoodaan kugu hanjabo ma.
Guriga hooyada weli kamaada bixin.
Hay.
Nabaday. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa kaa qaldan? Iska soo geli jikada.
Jikadeen inay tahay sunuud.
Hadda jikada tahana.
Maxaa marka, maxaa kaa khaldan?
Maxaa kasoo qorqodaad jikada? Yalla, waxaa shaqada haystaa yalla ka arkay naagtaada ka arkay iyo hooyadaa shaqa la isku diray, shaqada ugu diray walaal baba miskiinta.
Horta dhegeyso.
Hah? Maxaa kuu dhegeysanaya? Maxaa kuu dhegeysanaya? Maxaa dhex yaalo? Maxaa la dhegeysanaya? Sabab ii sheeg.
Horta buuqa haddii aan noo samaysataa.
Shada adiga kaa ma jiro, wax kale ma haysaa?
Horta buuqa iska saar, horta waa kula hadlayaay, maxaa qilinay? Hadda haddii nala maqlo buuqaan nala maqlo, maxaa isdhaha?
Maxaa iisoo igu soo dhaway buuqa loo maqlaa? Maxaa iisoo dhawaday?
Adiga qiilooybe.
Wa?
Ila hadal.
Dan igala hadal.
Maxaa maanta maxaa dhacay?
Idaa isu tarto, ida xanuunsan, xoogaa cajisan, shaqada qabana markaas.
Inta ku tagtaya mise?
Ma shaqada le maanta keliya caawinaa, laakiin maxaa?
Weli miyaa xanaaqsantahay?
Maxaa sabab kugu xanaaqsanaa dhex yaal?
Su-aalaan ku weydiinayaa, jikaarka ma fiicna markaa waxaan ku weydiinayaa weli.
Doqonnimo igula dhaqmaysaa dee. Markasta waxaa kuleeyahay iga fogow, walaashay ku arkin, diday ku arkin, ku dhahay ma fahmaysid, wax ma dareemaysid.
Reality marka laga hadlo, aniga ma jeceshahay inaan kaa fogeeyo. Xaqiiqa markaa kaashiniidaada ka hadlo, wax walba way dhacaan horta.
Waxay dhacay dhulka qaadaniyo.
Sidee dhacaan?
Alaa Abti kaa shaqaysto, shaqa kaa shaqaysan karaa, shaqa i taalo, alaabtan dhaqalay raba, cuntada kale raba. Midi kale, haddii ay soo baxdo hooyada, waa ogtay waxa meesha ka dhici kara, ama gabadha walaashay saacadii soo baxdo.
Wax ka dhici kara male haddii evan dhacaan, xataa ani dimashadii tahay.
Dhimashada maxaa?
Dhimashadii aad tahay?
Dhimashada macnaha jikada in la sukashid oo la shaqaysid.
Waa la hadli karaa dee, hadda kulama shaqeyno, waa kula hadlooyo keliya.
Maxaa igu hadle? Maxaa dhex yaal? Maxaa keeni kara?
Dee keliya caafimaad.
Waayo, maxaa badbaadi kartaa? Caafimaadkeeda ma ku dhibay? Macnaha inta noole ku dhibayso, badbaadi, badbaadaa kaa helo. Maxaa kor hoose kaala hadlay? Ciyaal aan u wareegsaabe se u fahantahay?
Waxaa fiican mataqaanaa, waxaa fiican.
Waxba ma fiicno, wax fiican ma jiri karaan bo.
Wax walba oo aad arkaysid, macnaha inaad iska dubaalisid waa laga fiican yahay. Wax walba maxaa la yidhahdaa, yani dee geesaha kama hormaray. Aniga su-aalaan ku weydiinayaa, waxa ku weydiinaya oo keliya ubadiga ka jawaabaysaa.
Maxay weydiinaysaa?
Ya. Hadda Ma adaa ogolba inaan ku weydiiyo?
Maxay weydiinaysaa? Weydii bal, maxay tahay?
Hadda ma adaa ogolba?
Maxay tahay weydiinaysaa?
Ya.
Argaaga dhibay, argaagaas ku leeyahay, su-aalaa ku weydiinaya.
Waayo argii ku dhigaa.
Wallahi dulqaada meesha u imaaday iyo diidin hadalkeeda inaan diidin oo xishmayna oo meesha u imaado, ina imaado ku arkabo ee camal oo necbahay. Hadda isha waxay sheegaysaa ama jikada i faaruq inaad rabaan ashkaa shaqaystee, shaqay taale.
Okay, guriga eedada kugu soo qasabtanaya.
Waa eedada caajisadaas way u imaada shaqada, waayo shaqada qasab baa in hooyaha loo qabto. Biste maxaa?
Okay, dhib maaha. Haddii evan aad garatay inaan kula hadlo iyo waxyaabahaas ay diidan tahayna, wax problem ma laha. Anigu keliya waa kula hadlayaa, wax walba xaqiiqa umaan kaala hadlayaa. Dee ma aqaano jaaniska waxaad isiin laadahay, ma aqaano dee.
Maxaa markaa igu hadlaysaa maalin kasta? Ma hadal taagan sagaashanka hadal taagan la wadaysaa?
Dee Ya.
War hadal aaya ma laha. Hadal maxaa hadda ii sheeg, waxaad iga hadlaysa, maxaa rabtaa igu weydiis?
Waxaan rabaa wax walboo dhacay dee in aan ka wada hadalnaa u baahnaa, laakiin maba aqaanaba si aan kuula hadlaba, jaanis iguma siinaysid. Haddaa jaanis siin lahayd, wax walba waxaa waa kaala hadli lahaa, laakiin dhib ma laha.
Dhif badan, chance isi, chance isi.
Waryaa maami.
Hooy.
Kaale, kaale bal. Waa yaab adduunya, nin noole maxaa rabta kuu laaban? Waama anaa waal mise Cadan baa laga heesaya? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya talo?
Maxaa dhacay? Maxaa?
Hooyo, horta macaana ma cadowgaagii baa noqday? Anu waan yaabee.
Cadan heesteeda maaragay hee, maxaa dhacay?
Ma cadowgaagaanahay mise hooyadaa baan ahay?
Hooyadii hataa cadowgeyga Ilaahayba kama dhigin be.
Waa nin magac leh oo sharaf leh oo reer laban ka dhashay baa tahaye, maxaa naag shaqaalaha iyo naag guri ku jirta iyo reerahana kugu naanaabiyey? Hooyo, masar bay kaa hayaan.
Hooyo, waxay iga hayaan ma lahan, maxaan igu naanaabinayo? De waxaan ku noolahay ama aan joogo gurigeena muna ahayn.
Waar gurigaaga ha ahaadee. Dhegeyso.
Gurigeyga muna ahayn, hooy.
Kushin maad geli jirin, noloshaada maad geli jirin. Ayaan intaas sanood bil jirtay gacanteeda kugu soo gelisay ilaa inta aqriystay in sanadkan dambe, toddobaadkan, weliba bilahan dambe mooyaane, kushiin iskugumaad iman jirin. Toddobaadkan dambe, 60 bilood ee dambe, waxaad kushiinkan iyo afaaraan ugu sheekin soo waxaad gabadhan iigu keentay reerkan, naag shaqaalahaad iigu keentay.
Gabadhan kale ku keenaa.
Maxaad ka doontay? Maxaad naagtan ka doontay haddana maanta la keenay, la yidhi gabadha caawi?
Galay hooy, aniga gabadhan aniga maxaa iga galay?
Maxaa kushiinka ugu
Waxaa ay joogto waa gurigeena, ma joogi ani ayada gurigeeda ma joogo.
Inaad xaasilada walaasheed qabto madalowda.
Ya.
Reerkan waxaa hooy macaan madfaanta, reerkan waxaaba rabaaba, waan ogahay inaadan ku faraxsanayn. Dhegeyso, waan ogahay, anigu waan dareemaya hooyana.
May.
Waxaa doonta iga qari.
Si kale wax
Waan ogahay inaadan ku faraxsanayn guurka, waan ogahay inaadan guriga inaad seexato ku faraxsanayn. Kulley waxaad adiga qarsa, waxbaa jira. Waxaa jirana haddaanan dhiman oo noolahay, maami tii soo saartaanahay reerkana saad uga dhammaan lahayd oy kuu dhaafi lahaayeen ood uga faaruqi lahayd, falowgeedii baa ku jira. Haddana tii kale kushinka igu gashay.
Hooyo, kushiinkaasi aniga uma gelin gabadhaas.
Maxaa ka doontaa?
Yaanan maqlin.
Maxaad ka doontay?
Kushiinka anaa haddan ka yeeshay inay joogtaba mabaanan
Mad anii sheeg. Weligaaba maad geli jirin hooyo. Adoo yar waxay dhihi jirtay Ayaan markay joogto, hooyo ayaana iisoo dhiib waxan hooyo kaalahan.
Ilaahay baan kugu dhaashay. Markaas laakiin qof weyn ma hadda hooyadii ma dhaha hooyo ayaan keen ma dhaha mise adaan ku dhahaa?
5 bilood. 5 bilood ilaa 6 bilood intaan ku qiyaasi karo oo weliba iga qarsoon.
Waa soo weynaatay.
Hadda ani 3 bilood un baa weli ii muuqdee, saddexda kalena ku darso. Kushiinkan inaad bilowdaan aniga ila tahay.
Hooyo, saa wax malinaysid maaha.
Hooyo, maxaad iga qaranaysaa?
Kushiinkaasi waa kushiinkeena. Haddaa ileedahay ha gelin, haddaa ileedahay anaa ku dhalay wax ii dirsa, haddaa ileedahayna waa gooni.
Waan daalay maami ana hooyo, waan daalay.
Saas darteed aan ku dirsan lahay hooyo.
May Shaqo maaha, waxaan ka daalay.
Maxaa ka dashay?
Waxaan ka daalay adiga iyo waxaan ka daalay arrintan.
Hooyo, arrinkaan adaa isku Waxaasaa aad niyadda ku haysid iyo sidaad wax moodaysid.
Saan kolba dhinac u surin. Hooyo, hooyada adkaysanaysa ii sheeg hooyo.
waxba uma jiraan, hooyo. Yah.
Hooyada adkaysanaysa wiilkeedii aroosa oo gabar soo guursaday oo iyadii waxba loo sheegin oo kadis lagaga dhigay oo habeen dhagayso.
Surprise
Maxaa tiri?
Adduunka waxaa jira surprise wax la yidhahdaa jiro.
Sabreyska wax la cunaa miyaa markaa?
Ma wax la cuna ma ahana, wax la isku sheego oo laisaga farxiyo oo
Hadda mad iga farxisa mise wadnaadi goysay? Arooskaaga mayna ku farxad u haysataa?
Gabadhan.
Aduun baan ku ixtiraamay markaad albaabka iga soo gelisay aroos, xitaa gabadha iska badaaba kula leefarba may ahayn, laakiinse aroos oo hooyadaa ogeynana ka tumin oona ka xinaysan oona laga diiqin oona maxaa braambir laga tumin, arooskaas hooyada ku farxsanta hooyo maxay tahay?
Arooska samankan jiro hooyo oo hoteelada lagu dhigay dhibaato leh ka imaata ma ogi, faa'iido ma annaga diintaan raacay iyo sunnadaan raacay kodhe.
Maya, maya. May, tan sunna raac ma isku sunna ma sheegin, orod.
Maya wallahi, sunnadaan raacay kodhe.
Ah, ah.
Insha Allah marka siduu khayrku ku jiray noqonaysaa, saa wax umalaynaysid maaha hooyo.